Asalaamu calaykum saaxiibayaal, maalin wanaagsan meel kasta dunida ka joogtaan. Bal ku soo dhawaada saaxiibayaal ciyaaraha iyo wararka waaweyn kamaldaariga waqtiga kan. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaaradu inay ku jiraan ciyaaraha maanta laga ciyaarayo kubadda cagta iyo warbixinadii ugu dambeeyey ayaanu eegi doonaayo xaaladda Arsenal, Liverpool oo weli aan wararkaaga hayo, maxaa laga filayaa caawa Barcelona, Jarmalka horyaalka weli laysku hayo, iyo waxaanu eegi doonaa akhbaaraad kale. Waar saaxiibayaal, noocmado subscribe-ka noo saaro kuwa channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like-tan isku dina saaxiibka ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waan salaam asxaabtahay, bal ciyaari baan eegi doonaa. Intaan hogaamkeena gudagelina, aanu duceyn walaalahayna inuu Ilaahay dhibta ka dulqaado. Daba waa maalin kaloo weyn iyo kubadda cagta oo laysu soo laabanaya. Runtii cayaar xiisa badan baa Ingiriisku ka dhici doona, inkastoo badankoodu maalinta beri loo dhigay runtii. Haddana waxaa jiri doona ciyaaro kale min Tottenham iyo Everton. Dhankan Spain, Barcelona baa caawa ciyaari doonta. Saacaddu markay tahay waxay ciyaareysaa Barca 8:30 caawa. Cidugoora la keenay ayaantan dhafar laguma deli karo, iyagaa watooda iska haystaa Barcelona. Yaa taageerayaashoodana ayaanta waa nijabsin. Waxaa la siri kuwan oo la gaarsiiyey 11-ka habeenimo wax usoo jeedaya ma laha, tooda iska haysatay waqti hore, bal hal la keeno, yaan laga kala seexanin. Xataa Girona dhib badan way ciyaari doontaayo, waa nimanka weli la loodilayahayo Madrid haya. Talyaanigu Milan baa ciyaari doonta caawa 8 iyana, halka Jarmalka min Munchen ilaa iyo Munchen, halka Leverkusen ay la ciyaari doonto kooxda Darmstadt. Waa guud ahaan cayaaraha la ciyaari doona. Africa Cup Nation caawa isna wuu soo laabanaya, Mali iyo Cote d'Ivoire ayaa ciyaari doona caawa, halka sidoo kale caaways hayaan wadamada South Africa iyo Cape Verde. Dhankan Asia xalay waa tii Son iyo wadankiisa Korea ay xilli dambe soo baxeen, haddana xilli dambe isbadbaadiyeen. Caawana Iran iyo Japan baa balansan. Waan arki doonaa hadduu Endo caawa soo haro iyo hadduu hore usii socdo. Runtii min Qadar xitaa oo martigeliyaasha Uzbekistan bay la ciyaarayaan. Guud ahaan waa kaa cayaaraha caawa laga ciyaarayo yaa qaaradda Yurub iyo guud ahaan caalamkao dhan iyo koobabka weyn Aasiya iyo Africa. Barcelona haddaan ku horeyno, Barca waxa ay badisay afar kamid a shantii ciyaar lasoo dhaafay horyaalka. Weli wax weeyaan yaa wax walba sidoodii. Xavina wuxuu caddeeyey inuu baxayo, Barcelona tababaro bay raadinayaan. Waa kooxdii sanad ay ku xun tahay weeyaan, rag badan waaweynna waa ka dhaawacan yihiin runtii, iyagoo tooda iska haystay baa dhaawac loogu sii daray runtii. Halka sidoo kale markii ugu dambeeyey labada tiim caawa ciyaaraya, Barca Alaves ay ciyaareen, Barcelona baa 2 gool iyo gool ku badisay. Ninka isha lagu hayo waa Robert Lewandowski oo seasonkan galab galab weyna, waa ninka keliya sideed gool dhaliyay 20 ciyaarood horyaalka. Ma qaadan karti ninka kanu. Sanadka hore wuxuu ahaa ninka ugu goolasha badan buu ahaa horyaalka Spain, laakiin seasonkan aad bay ugu jaban tahay Roberto. Marka xaalkiisi waa kaa. Still Barcelona tababarahooda cusub bay raadinayaan, oo saacadii ugu dambeeyey waa tuu sheegay madaxweynaha kooxda, wuxuu yihi arrintaas waxaan u dhaafay Deco, isagaa go-aankeeda gaaraya, tababaraha xiga noo keeni doonaa, maadaama Xavi uu go-aansaday inuu kooxda ka baxo markuu xagaa u dhamaado. Barca waxaa u qorshaysan dhowr tababare. Waxaa ku jira Thiago Motta, laacibkoodii hore oo Italy jooga, Rafa Marquez oo laacibkoodii hore oo Barca B jooga, Michel De Zerbi baa ku jira Brighton, Hansi Flick macalinkii hore Bayern Munchen ee Barca kor jawaan ka dhaliyay, Marinho baa ku jira liiska, waa tababarihii hore Madrid, Bagamonta haysa, asagoo xataa ma diidi doona leeyahay. Waxaa ku jira meesha Mikel Arteta oo maalin isna meesha ka saaray warkan uu Barcelona aadayo, iyo Luis Enrique oo isna maalin sheegay inuu albaabada Barcelona iska xirin. Wuu ogyahay kursigu ku fadhiyo inuu yahay kursigii Paris Germany, kaas oo mar walba aad filayso in lagu racday doono. Yaa filasho fiican haddii laga waayo runtii waa kaa. Xataa waxaa ku jira liiska tababaraha Real Sociedad, kaas oo ugu dambeeya sheegay inuu ku faraxsan yahay tiimkiisa hadduu maamulayo. Ya wuxuu is leeyahay waynu ku dhiibo mooyaane, asagoo xataa ma diidaya Barca in loo dhiibo runtii. Midda kale, Pep Guardiolana way ka hadleen Barca ugu dambeeyay. Waxaa ka hadlay Laporta oo Barca waxay ku dareynayaan inay Guardiola halkaa keenaan. Waxaana Guardiola sanadkan uu ahaa saacad maalmihii lasoo dhaafay sanadkii sideedaad waayihiisa Barca, waayihiisa Man City uu joogo. Man City waxa weeyaan iminku kooxda taariikhda Guardiola weligii tirada ugu badneed uu soo joogay sana ah. Mid Barcelona markaad fiiriso ilaa Imuji markaad fiiriso, ma jirto inta uu Man City joogo kooxu soo joogay. Waxaana hadda xitaa war ku sheegayaan inuu yiri halay sagaalay sanadka dambena waan joogayaa. Macnuhu xitaa wuxuu leeyahay hadduu kalob baxay ha baxo, anigu meel uma socdo. Weliba saacada ugu dambeeyey Laporta, madaxweynaha Barca, waxaa la weydiiyey haddii Pep Guardiola xilka u dhiibi doonaan. Waxaa laga weydiiyey hadduu jiro chance-ka, wuxuu sheegay inuu ixtiraamayo Pep Guardiola oo Pep Guardiola uu heshiis kula jiro kooxda Manchester City. Kama hadlay middaa wiri, laakiin Barcelona yaa meeshu kamaanu saarin suurtagalnimada haddii Pep Guardiola loo dhiibayo tiimkan. Mida kale, madaxweynaha Barcelona saacada ugu dambeeyey wuxuu sheegay in suurtagal weyn ay tahay xagaga dambe inuu bilaaban doono tartanka cusub ee loo yaqaano Super League, oo ah tartan kooxaha weyn ama kooxo gaara ay wataan oo Madrid iyo Barca ugu tun weyn yihiin. Waana tartan meesha looga saarayo tartanka Champions League iminku la ciyaarayo.
Yurubna UEFana aad bay tartankan ugu careysan tahay in la bilaabo, FIFAna aad bay tartanka ugu careysan tahay, laakiin maxkamadda sare way u fasaxday labada tiim tartanka ay wataan. Saacad gudoomiye waxay sheegeen in musharaxiin badan ay haystaan ama kooxo badan ay haystaan oo barnaamijkan kala qayb galaya, walow kooxuhu Ingiriiska iyo kooxaha PSG Munchen ay barnaamijkan diideen gabahan ka qayb galaan, laakiin Laporta wuxuu sheegay in xagga dambe barnaamijkan suurtagal ay tahay inay bilaabi doonaan. Guud ahaan ilaa hadda wuxuu xaqiijiyey madaxweynaha Barcelona iyo Paris oo labada madaxweyne barnaamijkan wata ee Super Leaguean barnaamijkan xiiseynaya. Waxaa hadda barnaamijka la sheegay kagala qayb gali doonaan labadooda oo lagu daray Inter Milan, AC Milan, Napoli, Roma saacadii ugu dambe iska diiday, Marseille, Lisbon, Benfica, Porto, Ajax, Feyenoord, Eindhoven, Club Brugge iyo Anderlecht. Marka nimankan warkoodu waa cadyahay, waxay rabaan inay dudumiyaan tartamada iminku Yurubtu ciyaaraan, gaar ahaan Champions League waaweynka wayaan kuwa kayo waa ka. Midda kale, waxaa caawa ciyaaraya AC Milan oo aan laga badin toddobadii ciyaar lasoo dhaafay ee Serie A. Lefchek baan isha lagu hayayo baryahan soo hagaagaya oo goolalis haya. Dhankan Jarmalka la isku hayaa, laba dhibcood bay hadda Bayern Munich u jirtaa Leverkusen. Beriga hore Leverkusen oo Alonso wato dhibco badan bay ku hogaaminayeen, ayaantan waa soo aruureen ilmo mataqaanid meel xuni marada kaga dhacaysaayo, walaayad lama saaran karo. Haddii Leverkusen maanta ay kuftaa, Munchen ay badisaa, way soo laabanaya hogaankii ya. Haddaba iyagu waxay Bayern Munchen la ciyaari doonaan, ya Mönchengladbach bay la ciyaarayaan, Leverkusen bayna bushgaraynayaan. Harry Kane waa ninka dhalintiisa ku wata seasonkan ya, jawaan gool buu ku dhalay, waa ninka Premier League maare loogu heli waayey, ma isagoo Bayern Munchen joogay Bundesligas waa ku baashaalaya. Waxay Munchen dhalisay 56 gool Bundesliga seasonkan ya, waa kooxda ugu weerarka fiican weeyaan, laakiin waxay sahayaan nimanka la yidhaahdo Leverkusen oo iyana ah nimanka aan weli laga badin seasonkan 19-kii ciyaar lasoo dhaafay Bundesliga. Marka waa lis hayaa. Leverkusen waxay rabaan oo Alonso uu doonayaa in uu soo afjaro waqti dheer horyaalkan iska haysato Munchen, kuwaas horyaalka ku guuleysanayay 11-kii sana lasoo dhaafay. Sanadka waxay rabaan marka ilmaha nimanka waaweyn marada ka ridaan. Dhankan Faransiiskuna waxaa laga soo calaamaday runtii Mbappe oo xalay gaaray goolkiisii 20aad ee seasonkan horyaalka Ligue 1. Ugu waxaa la marayaa keliya bisha February baa la marayaa, haddana 20 gool buu haystaa. Waxay u badan tahay ninkan seasonka xataa ku guuleysan doona baan ka baqayaa Golden Bootka Yurub oo dhan, yacni ninka ugu goolasha badan Yurub in loo doorto xitaa waan isleeyahay. Waana ninka guud ahaan seasonkan dhaliyay 29 gool tartamada Yurub oo tartamadoo dhan, isagoo lix gool caawiy runtii. Waxaana saacadii ugu dambeeyay soo baxayay ama taageerayaasha Madrid ay muujinayeen in Real ay u muuqato inay ku dhawaaqi rabto heshiiska Kylian Mbappe ay kula wareegayaan. Madrid ayaa saacadii ugu dambeeyey waxa ay boggeeda soo dhigtay sawir dad badan ay u fasirteen in Real ay ku dhawaaqi rabto la wareegidda Kylian Mbappe, yacni inay la sii heshiiyeen oo ay la wareegeen oo xagga dambe u imaan doono inay ku dhawaaqi doonaan baa ay u muuqanaysaa. Ya haddaba Kylian waa xor buu yahay kooxdooda uu rabo inuu la hadlo, welibana ninka kan 6 bilood baa heshiiskiisa kaga harsan. Weliba wargeyskaas wuxuu leeyahay Mbappe ayaa lagu wadaa inuu ku wargeliyo PSG go-aankiisa maalmaha soo aadan, kaasoo ah inuu Madrid ku beerayo. Madridna saacadii lasoo dhaafay waxay barteeda soo gelisay sawir dad badan u fahmeen inay ku dhawaaqi rabaan la wareegidda Mbappe. Shuqulgaalkan ma hadlaan adduunka si maldaana wax laisugu sheegaya, micnaha anaga heblo waa qaadan rabnaa ma lahayo, si aayaro adiga yaa le wax loo sheegaya si maldahan, dadka indhaha warka lagama geliyo. Ya waa ka Los Blancos waxay boggeeda soo dhigeen video ya garoonka dhexya video, waxay soo muujiyeen boggeeda kusoo qor, yani kusoo muujiyeen kursi iyo miis garoonka dhex yaal plus laptop. Ya marka waxaa loo fahmayaa in kursiga iyo miiska uu u yaalo Kylian, yani ay muujinaysa baa leeyahay runtii Madrid inay u socoto heshiiska ku dhawaaqdo. Marka dad badan waxay saadaalinayaan, iska daa, waxay leeyihin runtii waa Kylian Mbappe. Liverpool xataa ninka arkiisu ku jireen, laakiin markuu Liverpool sheegay todobaadkan Jurgen Klopp inuu kooxda ka baxay marka xaggan dhamaado ayaa ka dhigaysa in suurtagalnimada Liverpool Mbappe ay qaadato in iminku aanu jirin oo ayaa muuqan. Marka maadaama Klopp uu ahaa ninka keliya ninkan soo jiidan lahaa oo qalqaalin lahaa. Wali wararkii baan ku guda jirnaayo, Cristiano Ronaldo ayaa saacadii ugu dambeeyay cadaystay inuu yahay GOAT-ka kubadda cagta iyadoon qarsooni lahayn. Ronaldo Messi waadkan way iska hor yimaadeen, laakiin maanu ciyaarin. Ronaldona kor buu ka quslayay, Messi buu garaacay, tiimkiisu lix ay ku dhufanayeen runtii. Messi in badan ciyaarta mardan buu soo galay. Labadooda doodooda ma dhamaato. Yaa GOAT ah, yaa ah greatest of all time? Maalinta Brony are lagu shubay oo wax laisku hayo oo mar walba lagu doodaa. Haddaba Carabta madaxdooda waxay u muuqdaan, gaar ahaan Sacuudiga, inay ku diganayaan Messi oo hore isaga diiday inuu Sacuudi yimaado, kaasoo doortay Maraykan. Toddobaadka marka waxaa dhacday in Messi Sacuudi ay yimaadaan oo kooxdii Messi kooxdii reer Sacuudi ay ku dhuftaan Al Nasr lix gool. Marka madaxda ugu sareeya wadanka Sacuudiga yaa waxay marka yani ku diganayaan Messi, waxayna cumada ku tuurayaan Ronaldo horyaalkooda ka ciyaaraya, horyaalkooda ku qanacsan, horyaalkooda bumbuuninayo, dhahaya xataa Ligue 1-ka ka fiican. Marka Ronaldo aad u dhacsay madaxda sarsare ee Sacuudiga. Waxaad arkaysa ninka hadda yani aadka loo hadalhayo waxa weeyaan Turki Al Sheikh yaa saacada ugu dambeeyey wuxuu bugis kusoo qoray markay Messi garaaceen Al Nasr, oo ninka reer Sacuudi weeyaane, wuxuu bugis kusoo qoray ya inuu leeyahay ya Ronaldo adiga GOAT-ka ah, GOAT-ka la sheegayaba Ronaldo waanu adiga. Kadib Ronaldo usoo jawaabay, wuxuu yiri, mataqaanaa, waan ogahay, waan ogahay midda, aniga waan ogahay camal. Ronaldo ya ninka waa iska shuqulaynaya ninka ya wuxuu taagaya. Markuu ninkan yiri Ronaldo GOAT-ka waa adiga la sheegayaba, ninkan Ronaldo wuxuu ugu soo jawaabay ninka kaa, waan ogahay middaa wuri, macnaha dadka igale iska war war le wadwada mooyaane, iska daalay mooyaane, anigu weyaan buu kala jeedaa ninka kaa. Marka waxa weeyaan taasuna waa tahay Ronaldo. Marka wuxuu Messi, Ronaldo wuxuu cadaysanaya marka inuu isagu yahay GOAT-ka kamaldaariga. Waxaase Ronaldo tiimkiisa ku jira nin khatar badan oo la yihahdo Talisca. Kooxda Messi dad badan ma hayaan, xataa qiimo ahaan loo dhinac marka la fiiriyo Messi kooxdiisii kuwa Ronaldo, kuwa Ronaldo ayaa qiimo fiican oo dhaqaalo ku fadhiya. Waxaa halka ku jira war nin Yurub ka ciyaari karo inuu idin lahaa Talisca. War ninkaan idin Yurub xataa waa ka xamaalan karaa. Talisca seasonka muxuu haysta mataqaanaa? 20 gool, 21 ciyaar uu ciyaaray, afar buu caawiyey runtii, hal waana tii ka dhalay ciyaartii Miami, man of match ciyaartana loo doortay xidig ugu fiican. Oo marka ninkan tiimkiisa Ronaldo waxaa laga helayaa rag lagu xamaalan karo, lagu shaqaysan karo. Messi odayaal isku soo jacbursaday iyo ilmo malakasaay ah. Wararka weyn ciyaaru sidoo kale waxaa kamid ah runtii saacad gudub la hadlaya Ingiriiska. Waxaa la eegayaa arrinka ninka la yidhaahdo Kobbie Mainoo oo todobaadkan ahaa Manchester ninka xilli dambe gool guushu dhalay. Runtii Mainoo waxaa hadda isku hay dhalashadiisa u ciyaaridda wadanka Ingiriiska iyo wadanka Ghana. Xiriirka FA wadan Ghana ayaa saacad ugu dambe bilaabay loolan ay la geliyeen England. Waxay doonayaan cayaaryahankan labada wadanba xaq u leh in iyagu ciyaara bay doonayaan. Ilmo badan oo cajab ah oo Africa yaa Yurubta ay qaateen oo wadamadii u dhashteen aan u ciyaarin. Marka Ghana FA gooda waxay doonayaan Kobbie Mainoo inay ka dhaadhiciyaan wadankooda inuu doorto, walow Kobbie Mainoo daa'irka Ingiriiska uu soo matalay yaa heerar kala duwan oo yaryarka ah. Xataa wuxuu marka xaq u leeyahay wiilkan inuu u ciyaaro Ghana, maadaama uu yahay gurigiisii ay waalintiisi kasoo jeedaan. Waliba wiilka kan runtii inta badan waqtiyada nasiinada iyo waqtiyada fasaxa wuxuu booqasho ku tegi jiray wadanka Ghana. Marka Black Starka baa ninka kaa doonaya, laakiin tababaraha Ingiriiska baa yaa doonaya dhamaadka, waa dhamaadka sanadkii lasoo dhaafay wuxuu aada u doonaya baa runtii wiilkan uu ku qanciyo in Ingiriisku doonto ilaa doorto. Iminkana uu doonaya baa inuu ninka ku qanciyo. Mainoo ciyaartii ugu horey Manchester wuxuu saftay November. Premier League ciyaartii ugu horeyn wuxuu ciyaaray ciyaartii Everton ee Goodison Park. Toddobaadkan wuxuu ahaaba ninkii dhaliyey goolkii guusha. Guud ahaana 15 ciyaar xagan uu ciyaaray Manchester United tartamada oo idil. Marka Mainoo waa la isku hayaayo. Pochettino saacad ugu dambeeyey wuxuu sheegay in uu doonayo inuu soo qaato cayaaryahan ku xariifsan kubadaha set spaceka ama kubadaha jikator. Waxaan u baahnay kubadaha laadadka noo soo qaada, hadday tahay koornooyinka, hadday tahay bulisyonka. So Chelsea sanadkan waxay ka dhiban tahay inay gool ku dhaliso kubadaha set spaceka ah. Marka wuxuu tababaruhu sheegay inuu u baahan yahay nin noocay oo kale, gaar ahaan sida yacni maaha ninkaa doonayo, waxaan u baahnay nin ku xariifsan kubadaha geesaska laga soo laado, si ugu yaraan fursad aan ku helno inaan gool madax ku dhalno weeyaan. Sida wuxuu leeyahay Jamie Ward-Prowse oo kale oo hadda West Ham u ciyaaro kale, nin noocay oo kale baan u baahanaa buu leeyahay ninka. Chelsea seasonkan keliya shan gool bay ku dhalisay kubadaha loo yaqaano set spaceka, hal kooxda ugu badan ay tahay Arsenal, 14 gool bay ku dhalisay kubadaha ka ya kubadaha set spaceka geesaha laga soo laado. Marka Chelsea wuxuu leeyahay tababaraheeda marka Pochettino, waxaan u baahannahay nin ku xariifsan arrimaha ka sida Ward-Prowse oo kale. Ya Belgium wuu fiican yahay uu leeyahay runtii. Ya waxaan rabnaa wuri nin specialist ku ah wuri kubadaha dhinacyada laga keenayo leeyahay runtii. Taasna wata xilli Partey Arsenal markale taageerayaasha uu najiyey. Arteta toddobaadkan ciyaarta ka hor Liverpool wuxuu sheegay Partey in dib u dhac uu ku yimaaday soo kabashadiisa, taasoo ka dhigan Partey dhaawacle in weyn inuu yahay. Muddaduu Arsenal joogo 136 tiimka ay ciyaareen, 72 kamid buu kooxda safkeeda kusoo bilowday, yacni 53% buu kooxda safkeeda kusoo bilowdaa. Waa nin aan inta badan joogteyn karin cayaaraha. Marka ciyaartoogii cajabtu waa hallaabeen. Ya Yurub maxaa ka sugaya marka kuwii Africa oo macnaha markuu dhiig xataa ka yimaado good wasaq dhulka soo qaadan jiray, madaxa ku xiran jiray ama jilib ku xiran jiray mayacay, waxay ku leeyihin waa dhaawacanahay, saana ahay, saana ahay ku dhahay. Mida kale Arteta wuxuu ka hadlay toddobaadkan kulanka Liverpool ay la ciyaarayaan ka hor Dagaalka labadii wiil dhex maray maalin weyd, Zinchenko iyo nin Ben White, wuxuu leeyahay waa raba hays dagaalaan buuri. Wuxuu ciyaartooygu isu sheegay inay dhexdooda dagaalamaan, isku qayliyaan ilaa ay horyaal ka qaadayaan. Ya macnaha asaga dad badan waxay dhihi lahaayeen waa khalad, laakiin asaga wuxuu taagan yahay hays dagaalaan. Kadib waxay isku dagaalayan, wuxuu yiri waa inaan guuleysanaa. Marka haddiiba way fiican tahay spiritka ah inay dhexdooda isku qayliyaan, isxaliyaan. Ya midda kale wuxuu yiri hadda dagaal weyn uma dhexey labadooduba. Ya wuxuu leeyahay toddobaadkanba hal guri wada joogeen maalmihii lasoo dhaafay oo dhan. Markaas ku kaftay kaftan yaab leh ilaa iska shuqul gaal cidaane. Wuxuu yiri beri lasoo dhaafiba hadda waxaad moodaysaan dagaal isdagaalsiin baad moodaysaan buuri. Macnaha war beri lasoo dhaafay hal guri wada joogeen iyagoo xaasaska iyo wax walba wadaagaya yaahu. Marka wax weeyaan Arteta wuxuu taagan yahay labadan iyo wixii kaloo Arsenal joogay inay isdagaalaan u baahna wuri macnaha. Marka waa caadi wuu leeyahay runtii Arteta. Taasna waa taa xilli toddobaadkan Arteta mar wax laga weydiiyay tahay inay Liverpool iyo Klopp garaaci karaan, iyagu wuxuu yidhi mar hore baan caddayn wuri inaan kooxaha weyn garaaci karno, kooxaha weyn inaan garaaci karno mar hore caddayn. Midda kale wuxuu sheegay toddobaadkan wuxuu khasab ugu tahay saddex dhibcood Liverpool ka qaato yaa oon horyaalka hogaankiisii wixiisa kusoo laabto wuri. Macnaha waa inaan joogteena wuri guulaha. Xilli sidoo kale De Gea uu iska diiday le fursad isagoo Bagamund iska haysta ugu biiri lahaa kooxda Nottingham Forest, laakiin Nottingham Forest goolhayaal badan dooneysay, De Gea bay dalabkooda ku jiray, laakiin sidaas iska diiday le runtii. Ninkan oo ah nin 11 sano soo jooga Manchester ayaa Bagamundo iska haystay shaqo la'aan tan markuu Red Devil ka baxay. Waa ninka u ciyaaraysa kooxda 545 ciyaarood u qaaday Premier League, kooxda FA Cup, Europa League iyo laba League Cup iyo Community Shield. Waa ninka markuu dhawaada 2005-tii Real Madrid uu ku biiraa. Waa ka kolley suuqii lasoo dhaafay Ingiriiska ee January wuxuu ahaa suuqii ugu liitay ee la arkay ever. Waxa uu ahaa 12 sano kadib waa suuqii dhaqaalihii ugu yaray kooxaha Ingiriiska ku bixiyeen. Marka wuxuu aaminsan inuu yahay kii ugu xumaa. Kolley kooxuhu qaar wax badan kamaanu samayn, iyadoo Manchester ay gacanta ku jirta keliya wiil khatar badan yirahdo Echeverri oo u imaanaya 2025. Nigeria waxay rajeynayaan Osimhen red uu noqdo ciyaarta semifinalka, walow xalay ciyaarta dhaawac looga saarayo. Nigeria bax badan bay ku jirtaa runtii, baxrin bay ku jirtaa. Xilliga Congo waa inuu soo baxday 3-2, 3-1 ku garaacday waddan Guinea, iyadoo laacibkii hore ee kooxda Crystal Palace Masuaku uu dhaliyay position dhanka koonaha ka yimaaday fantastic ah, taasoo goolhayu dabamariyay. Waxaan idin leeyahay saaxiib yaal, nabadgelyo.